Dalkoo nabada dunidoo jimcoon laguna daaweystay daris iyo xigaal wada dhashay iyo gacal isduunaayo oo aan degaan kala lahayn diinna kala sheegan ayuunbay dabgeliyaan dhulka oo qaraf ku daaraanoo weligood dagaal way ridaan. Madaxda daaroodoo dadka inay xasuuqaan waa waxay dilu lahaayeen. Markaa soolal joogtaane sicihiina maashaa Daarood sawaabani si walba way iska yeeshaanoo afxa kababa sabankii waa kii Saalax meersaday. Taariikh xumadooda iyo ma garanaysaa iyo bay heestaasina tilmaamaysaa iyo inay yihiin dad waalan oo aan miir qabin.
Cismaan iyo beesha Daarood maxaa ka dhexeeya? Se beesha Daarood maxaa kaaga maqan, Cismaan? Way hadalkaaga waxaa ka jirtay weligood beesha Daarood Somaliland madaxweyne ka noqon maayaan.
Marka waxa
Saad la socotana dee Somaliland ma aha qabaa'il ee waa qaran jira oo dee beelo badan baa dego, beesha Dhulbaantay ay ka mid tahay, iyadu waa Daarood. Hadalkaagaasi soo ma muuqdo qalad?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dadka wuxuu ugu soo dhuuntay diin buu ugu soo dhuuntay, wadaad buu ugu soo dhuuntay, kitaab buu la yimi. Wixii uu markii dambe sameeyeyna Soomaaliya oo dhan dee way ka dhargsan tahay inuu carruurtii yarada intuu lugta qabtay aryaa u tuuray. Markii dambena Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xasuuqii uu Soomaali u geystay iyagu taariikh bay ka dhigtaanoo maalin walba nin guuldaraystay bay ku faanaan moogti. Waynu garanaynaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu Soomaali maanta ay halka ay taallo Soomaali Maxamed Siyaad Barre ayaa dhigay, isagaa kala dilay, isagaa qardoofada dhex dhigay, isagaa gurubta dhex dhigay. Inay maanta Soomaali dunida silicdo oo caalamka u qaxdo oo meel walba qaxootigeedu galo oo ay kala dhimato oo dib isu aamini weydo, xasuuqii Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed u geystay ayaa keenay. Isagina xaguu ku dambeeyey? Kii hore soo u yimi kumuu dambeeyey, isaguna musqul Nigeria ku taalla gudaheedu ku dhintay oo silciyo maariyaad ugu dhintay. Cabdilaahi Yuusuf Soomaali waa ninka keliya intuu Etoobiyaan usoo kaxaystay ku xasuuqay. 50,000 oo qof buu ku dilay Muqdisho gudaheeda intuu Etoobiyaan soo kaxaystay. Halkaasuu Soomaali isaguna uu ku xasuuqay. Xaguu ku dambeeyey isaguna? Dee meelahaasu isaguna ku dambeeyey uu silic ugu dhintay. Ina Iley oo ka horreeyey Cagjar isaguna ummad Soomaaliyeed buu xasuuqay oo Ogaadeen u badan, reer Cabdille iyo reer Isaaq buu kala dilay, wuu xasuuqay, hablahoodii buu jeelasha ku kufsaday, inamadoodii buu jeelasha ku laayey. Halkuu ku dambeeyey? Jeel Etoobiyaan buu ku dambeeyey iyo silic. Farmaajo ninkii la odhan jiray waad garanaysaan, isaguna wuu ku xasuuqay Muqdisho dadka Soomaaliyeed. Weliba tiro fara badan ayuu ku talagalay inuu xasuuqo, 1,500,000 buu ku talagalay inuu ku dilo Muqdisho gudaheeda. Ilaahay baa ka soo gaadhay, isaguna waa la isugu tegay markii dambe dee waqti laga saaray meesha. Ninka la yidhaahdo dee Axmed Madoobe warkiisa waa haysaa. Kenyaati buu soo kaxaystay iyo ciidamo Kenyaati oo diyaaradoodii iyo dabaabaadkooda wata, Kismaayo gudaheedu qabsaday. Waama haddaad soo gaadho ma soo gaari karaan ciidankiisu, afarta koona meel ugama bixi karaan Kismaayo, baddaa u furan iyo waddada Afmado tagtaa. Wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynaha Jubbaland. Xaguu madaxweynaha Jubbaland ku yahay? Ma qof baa la arkay magaalo keliya madaxweyne ka noqda? Waxaa isaguna maanta halkii waddadoodii maray Cagjar. Dadkii uu Dawacali ku laayey ee ku xasuuqay ee shacabka ahaa ee maatada ahaa umuu tacsiyeynina wuxuu u tacsiyey ciidankii Ogaadiyena meesha kaga dhintay buu tacsiyey.
Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, sanad wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan oo telefishinka Sahan, aniguna waxaan wariyey Maxamuud Xasan oo waxaa dhinacayga fadhiya oon magaalada Hargeysa aan ku kulanay maanta Cismaan Kujare. Cismaan oo kugu soo dhawaya telefishinka Sahan. Si aad la socoto, habeennimadkii xalay ahayd amba shalay galabtii hadal baa ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar. Bal hadalkaasi siduu kula muuqday? Siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Adiga siduu kula muuqday, Cismaanow?
Hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar waxaan u arkaa dee hadal wadkii galay baan u arkaa. Waxaan u arkaa hadal aan ku habboonayn shacabkii lagu xasuuqay Dacwaley. Waxaan u arkaa shacab hadal aan ku habboonayn shacabka dowlad deegaanka walaalaha ee wada dega meesha. Sidaad la socotaan, Mustafa Cagjar hadalkiisa waxaa ku jiray, horta marka ugu horeysa wuxuu tacsiyeeyey ciidankiisii ayuu tacsiyeeyey, laakiin tacsi uma dirin dadka shacabka ahaa ee lagu xasuuqay Dacwaley. Wuxuu kale oo ma garanaysaaye uu dafiray oo uu yidhi dad ka soo kala jeeda deegaano kala duwan baa ciidanka dowlad deegaanka uu ka koobnaa. Taa waxaa caddaynaya dhowr arrimood baa caddaynaya inay ahaayeen ciidan isku qabiila. Waxaa caddaynaya muuqaaladii laga soo duubay meesha dee malaa Mustafa Cagjar muu daawan. Waxaa isku dhex jiray dar shacaba oo sita dhar shacaba, dumar iyo ciidankii dowlad deegaanka sheeganayay ee Liyu Booliska sheeganayay Oo isku dhex jira oo gubaya magaalada la yidhahdo Dawacaley, xasuuq geysanaya, dad ay guryaha ka soo saareen baaraya, ku dhawaaqaya qabiilka ay ka soo jeedaan iyo qoladooda ku faanaya ayaa isku dhex jiray oo dagaalka ma garanaysaa riday. Taas waxay caddaynaysaa inay arrintani ahayd qabaa'il abaabulan oo isugu jira ciidankii dowlad deegaanka ee ma garanaysaa Ogaadeen iyo shacabkoodii, inay dadkan ula dagaalamayeen si qabaa'ilaysan ayay arrintaasi caddaynaysaa. Markaa waxaan leeyahay, waxaa kaloo hadalkiisa ku jiray oo iyaduna kicin ahayd iyo abaabul. Wuxuu yidhi dad qalfoofkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaya oo qaarkood ay ka soo duuleen gudaha Somaliland ayaa nala dagaalamaya buuri. Markaa taasina iyaduna waxay caddaynaysaa in ay muusanow tahay. Muusanowgaasi dee wax kasta ha u taree, inay iyaduna muusanow abaabulan tahay oo ma garanaysaa ay kicin Daarood ayaa iyaduna ka muuqatay. Marka aan soo koobo hadalkii madaxweynaha dowlad deegaanka, wuxuu isugu imanayay uun hadal uu isaguna saftay oo la saftay dee qabaa'ilkii reerka uu ka soo jeeday. Soomaaliduna dhaqan bay leedaho, dee waa la yaqaanaayo. Waxay Soomaalidu tiraahdaa fiqitolkii kama janno tago. Markaa dee inuu reerkoodii la saftay, dadkii uu madaxweynaha u ahaa ilaawey. Waana dhaqan ay iska leeyihiin madaxda Daaroodku marka ay ma garanaysaa ay arrintan oo kale ay dhacdo ama ay madax noqdaanba. Dalkoo nabada dunidoo jimcoon laguna daaweystay, daris iyo xigaal wada dhashay iyo gacal istuunayo oo aan degaan kala lahayn, diinna kala sheegan ayuunbay dabgeliyeen dhulka oo qaraf ku daaraanoo weligood dagaal way ridaan. Madaxda Daaroodoo dadka inay xasuuqaan waa waxay dilu lahaayeen. Darsina kama bartaan Maxamedow daqaradoodii wixii ku dhacay markii dambe, dersi kama bartaan ay waday wada maraan. Inay dhiigga dadka cabbaan marka ay madax noqdaanna waa wax iska caadaa. Hore aan uga soo sheekeeyey taariikh dheer oo ma garanaysayey ay leeyihiin beeshaa la yidhahdaa Daarood marka ay madax noqoto way miir beelaan, way miir doorsoomaan. Markiiba waxa u muuqda inay dadka shacabkaa laayaan, ama kuwooda ha noqdaan, ama kuwa ma garanaysaa kale ee Soomaaliyeed ha noqdaan, ama kuwa Isaaq ha noqdaane, uma aabba yeelaan mar hadday madax noqdaan. Marba kii markaa uu cidu aaggiisa ugu dhow ayuunbay xasuuqaan. Waxay dhaqan isaga leeyihiin. Horaan uga soo sheekeeyey, waxaan ka soo bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dadka wuxuu ugu soo dhuuntay diin buu ugu soo dhuuntay, wadaad buu ugu soo dhuuntay, kitaab buu la yimi. Wixii uu markii dambe sameeyeyna Soomaaliya oo dhami dee way ka dhargsan tahay inuu carruurtii yararada intuu lugta qabtay aryaa u tuuray. Markii dambena Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xasuuqii uu Soomaali u geystay, iyagu taariikh bay ka dhigtaanoo maalin walba nin guuldaraystay bay ku faanaan moogti. Bini aadamka kale dunida joogaa, waxaan horaan uga sheekeeyey, bini aadamka kale dunida joogaana waxay ku faanaan dadkii horumarka sameeyey iyo dadkii magaranaysaa wax qabtay iyo dadkii wax soo saaray, dadkii hal abuurka lahaa iyo dadkii aqoonta lahaa bay ku faanaan. Iyaguna dad intay xasuuq wada geysteen markii dambena silic ku wada dambeeyey bay ku faanaan. Markaa markii dambe maxaa xaguu ku dambeeyey ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Wuxuu ku dambeeyey inuu kaneeco ku dishay meesha la yidhahdo Imey, isagoo silic iyo maariyaad buu halkaa ku dambeeyey. Waxaa ku soo xigay Maxamed Siyaad Barre. Waynu garanaynaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu Soomaali maanta ay halka ay taallo Soomaali Maxamed Siyaad Barre ayaa dhigay, isagaa kala dilay, isagaa qardoofada dhex dhigay, isagaa gurubta dhex dhigay. Inay maanta Soomaali dunida silicdo oo caalamka u qaxdo oo meel walba qaxootigeedu galo oo ay kala dhimato oo dib isu aamini weydo, xasuuqii Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed u geystay ayaa keenay. Isagina xaguu ku dambeeyey? Kii hore soo iimay kumuu dambeeyey, isaguna musqul Nigeria ku taalla gudaheedu ku dhintay oo silciyo maariyaad ugu dhintay. Dadkiisiina dunida ayay xaabeenoo meel walba silcoodiyo maariyaadkooda ayaa karay. Waxaa ku xigay Cabdilaahi Yuusuf. Soomaali waa ninka keliya intuu Etoobiyaan usoo kaxaystay ku xasuuqay. 50,000 oo qof buu ku dilay Muqdisho gudaheeda intuu Etoobiyaan soo kaxaystay. Halkaasuu Soomaali isaguna uu ku xasuuqay. Xaguu ku dambeeyey isaguna? Dee meelahaasu isaguna ku dambeeyey, uu silic ugu dhintay.
Xitaa isma yidhaahdaan war maxaad ku dambaynaysaa markaad ummadda Soomaaliyeed xasuuqdo, markaad dadka layso, xaggaad ku dambaynaysaa? Waxaa ku sii xigay Ina Iley oo ka horreeyey Cagjar, isaguna ummad Soomaaliyeed buu xasuuqay oo Ogaadeenu badan, reer Cabdille iyo reer Isaaq buu kala dilay, wuu xasuuqay, hablahoodii buu jeelasha ku kufsaday, inamadoodii buu jeelasha ku laayey. Halkuu ku dambeeyey? Jeel Etoobiyaan buu ku dambeeyey iyo sirc iyo maariyaad iyo in marba isaga oo madaxweyne soo noqday kalarka la jiido oo dabadeetna marba maxkamad la geeyo ayuu ku dambeeyey. Farmaajo ninkii la odhan jiray waad garanaysaan, isaguna wuu ku xasuuqay Muqdisho dadka Soomaaliyeed, weliba tiro fara badan ayuu ku talagalay inuu xasuuqo, 1,500,000 buu ku talagalay inuu ku dilo Muqdisho gudaheeda. Ilaahay baa ka soo gaadhay, isaguna waa la isugu tegay markii dambe dee waqti laga saaray meesha. Waxaa ku sii xigay ninka la yidhaahdo dee Axmed Madoobe, warkiisa waa haysaan. Kiiniyuu soo kaxaystay, Kismaayuu qabsaday. Kismaayo Ogaadeen waxay ka soo galaan tuulo yaroo xuduudka ku taalo la yidhahdo Afmadow, meel kale oo ay ka degaan ma jirto Ogaadeen. Kenyaati buu soo kaxaystay iyo ciidamo Kenyaati oo diyaaradahoodii iyo dabaabaadkoodii wata, Kismaayo gudaheedu qabsaday. Waama haddaad soo gaadho, ma soo gaari karaan ciidankiisu, afarta koona meel ugama bixi karaan Kismaayo, baddaa u furan iyo waddada Afmadow tagta. Wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynaha Jubbaland. Xaguu madaxweynaha Jubbaland ku yahay? Ma qof baa la arkay magaalo keliya madaxweyne ka noqda? Isaguna imisuu Soomaali ku xasuuqay oo ku laayay meesha. Waxaa isaguna maanta halkii waddadoodii maray Cagjar, 7dii sannadood ee uu madaxweyne ahaa uu dhaamay markii hore inay Ilay innagaa uga markhaati kacayna inaan ciidamadiisu aanay dhibaato geysan intaa la sheego, laakiin gasho saamahaagii wakaa ma garanaysaa. Isaguna maanta waddadii maray, dadkii uu Dawacali ku laayey ee ku xasuuqay ee shacabka ahaa ee maatada ahaa umuu tacsiyeynina, wuxuu u tacsiyey ciidankii Ogaadiyena meesha kaga dhintay buu tacsiyey. Waa dhaqan ay leeyihiin in ay dayoobaan marka ay madax noqdaan oo ay waashaan. Waxaa kaloo iyaduna taariikhda Soomaalida ku cusub oo ay soo kordhiyeen oo ina Cagjar iyo Ina Iley ay soo kordhiyeen iyo Axmed Madoobe iyo gruubka dambe inay laayaan magaalo intay soo galaan. Dhaqanka Soomaalida berigi hore kumay jiri jirin, waa dhaqan ay Daarood ku leeyihiin. Dhaqanka Soomaalida kale kuma jirto inta magaalo lasoo galo in dumar iyo caruur la xasuuqo oo la laayo. Waxaan iyadana taariikhda, bal taariikhda kale ee iyadana la barbar socotaa waxa weeye Soomaali waxeeda kale marka ay madax noqdaan sida yeelaan. Soomaali waxeeda kale marka ay madax noqdaan, Dir iyo Hawiye markay madax noqdaan sideeba yeelaan? Waxay yeelaan way iska wareejiyaan kursiga. Ka soo bilow Aadan Cadde, kursiga hees loo qaaday buu ayuu iskaga wareejiyey isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda. Cabdiqaasim Salaad Xasan isaguna waad weydeenoo dee kursiga siduu ku wareejiyey waa Soomaali markhaati bay ka wadahay, si sharaf iyo maamuus iyo karaamale ba u wareejiyey. Ninkii loo odhan jiray Shariif, Sheekh Shariif, kursiga isaguna wuu wareejiyey iyadoo aan dadna ku dhiman, cidna aanu xasuuqin buu isaguna wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuudkan maanta haystaa, tribkii labaadee, tribkii koowaad ee madaxweynaha laga dhigay, sidaasoo kale doorasho la isugu yimi buu kursiga ku wareejiyey isagoo aan cidna layn, cidna xasuuqin. Soo wad, soo soco, waxaad soo gaadhaa madaxweynayaashii Jabuuti. Xasan Guuleed Abtidoon kursiga dee u wareeji. Kaa maanta joogaana dee ciduu xasuuqay iyo ciduu laayay iyo ciduu ma garanaysaa ma duuray midna lama hayo. Somaliland markaad soo gaadho, ka soo bilow Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoo madaxweyne Somalilandna ayaa la tegey meesha la yidhaahdo Boorame, wuu iska wareejiyey kursiga, in Cigaal baa loo doortay. Ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo kursiga haya ayuu dhintay. Yaa ku xigay? Daahir Riyaale ku xigay. Daahir Riyaale si sharaf iyo maamuus iyo milgale ayuu intuu xaflad ku qabtay Mansoor ayuu kursiga ku wareejiyey Axmed Silaayo. Axmed Silaayo oo aynu garanayno isagu taariikhda uu leeyahay, nin Soomaaliyeed oo leheyba ma jiro. Isagoo Maxamed Siyaad Barre wasiir u ah Oo wasiirada ugu qiimaha badana buu iskaga tegey meesha. SNM buu galay markii uu arkay xasuuqii iyo shacabkiisa sidii loo gelayo. 7 sannadood oo dhowdhow buu guddoomiye ka soo ahaa SNM. Balligubadlaa lagu loo yeedho, waxaa lagu wareeji kursiga, si sharaf iyo maamuus lagu wareeji. Markii dambena xisbigii buu samaystay la odhan jiray Kulmiye. 80 cod baa lagaaga helay baa la yidhi. Waranuu kursi dhuu ku daatay fuuli maaye buu yidhi, wuu ka dhaqaajiyey. Mar labaad buu madaxweyne noqday. Wuu soo 7 sannadood dambe buu mucaarad soo noqday, madaxweynuu dalka ka noqday. Isagoo muddaxileedkiisii labaad taagan yahay buu ku yidhi war anigu dooni maayo. Isaguna saasuu ku wareejiyey. Muuse Biixi maanta waa daawanaysiin, caalamku dhan wuu daawanayay, si sharaf iyo maamuus iyo milgale ayuu kursiga. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya madaxda Daaroodka iyo madaxda Diryahawiye? Waxa weeyaan nimankan Daarood la yidhaahdaa haddii ay kursiba fuulaan way waashaan, way dayuubaan. Waxa weeyaan mas'uuliyad ma qaadi karaan. Horaan u sheego, waxaan ku uhi ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya meel kastoo ay joogto inaan Daarood madax laga dhigan. Oo kulliba annaga Hargeysa ka noqon maayaan madaxe, Jabuutina madax ka noqon maayaane. Dadka Hawiye ee halkan joogay ee malaayiinka ah ee maalin walba ay qabsanayaan, ee dabeetna markay qabsadaanna ay xasuuqayaan Soomaalida, iyo kuwa dowlad deegaanka ee Dirta ah ee 100-ka goor kaga badan kilalka ee maalin walba intay madax u noqdaan ay xasuuqayaan, baan waxaan ugu baaqayaa in aanay deegaamadooda mar dambe madax ka noqon nimanka la Daarood.
Way haddana halkaas hal su'aalo kaa weydiiyo, waxaa hadalkaaga wax
Waxaan maya horta ku soo gabagabeynaya, waxaan ku soo halkaa waxaan doonayaa inaan raaciyo. Maalin dhaweyta waxaa hadlay garaadkii dawaqsanaa ee gala dagaalka. Wuxuu yihi dibiga geesaha waaweyn ama saca geesaha waaweyn lamana harsado, looduna kama harsato, ayuu ugu mahmahay Isaaq. Waxaan leeyahay dibiga geesaha weynle ee Soomaaliya ka harsan weydey ma Daarood baa mise waa Isaaq? Marka aan taariikhdayda aan ka soo sheekeeyey aan raacdaan, waxaa caddaanaysa inuu dibigaa geesaha weynle uu sheegayaa uu Daarood yahay. Lo'du kamana harsato, isaguna ma harsado. Waxaan ku raacinayaa, waxaa la yidhi waraabe ayaa yidhi haddii xoolo laysiiyo waan iska dayn lahaa dadkan xoolahooda aan cunayo iyo waxaana waa dhaqan lahaa oo dee ma garanaysa waan dhaqan lahaa. Dabadeetna hala tijaabiyaa la yidhi oo hal baa la siiyo. Waxaa lagu yidhi hashaa caanaha badan leh bal maalo hashaa haddaad ka soo baxdo xoolo badan oo kale aan ku siinanaa. Markuu hashii 3 maalmood hayay ayuu nirigtiina faruuryaa goosta, hashiina afarta naasba uu ka goosta. Dabadeedna habeenkii ayuu ila markii hore uu afarta naas ka goosanaya, hasha nirigtana faruuryaa ka goosanayay, waa miir la-ah, waa madaxdaa Daarooda miir beelisi. Habeenkiibuu dabeetna soo godlay hashuu isiri caana ka maal. Nirigtii baa dee hashii ku wareegtay oo marba intay saa u ursatay ka dhaqaaqday. Hashina markay damqatay bay xaggaa u dhaqaaqday. Dabeetna wuxuu ihi duwa murush maarash, maxay ku nuugtaa, maxayse ka ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Isagii baa yidhi. Markaa Soomaali waxa faruuriyaya afarta naasba gooyey waa Daarood, waxa kala dilay waa Daarood, waxa halkaa kala geeyey waa Daarood, waxa qaxootiga ka dhigay waa Daarood, waxa isnacsiiyey waa Daarood. Inay ilayna kuwii kama duwanaa. 7dii sannadood ee hore waa wanaagsanaa, miirbeelkoodii ay miir beeli jireen maanta ayuu ma garanaysaa ayuu noqday. Waa kaa dadkii shacabka ahaa ee ay xasuuqeen ciidamada Liyu Boolisku. Le ciidan kale kaana oo Soomaaliya oo dhan ka kooban ayaa meesha ku dagaalamay. Hadday ku dagaalamaan maxaa naagaha iyo carruurtii wariyayaasha dhex dhigay? Ma ciidan dowladeed oo diraysita ayaa naago iyo dad shacaba iyo wariyayaal raacaan? Ma ciidan dowladeed oo diraysita ayaa magaalo intuu soo galo gubaa? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre mooyaane taariikhda lama hayo dowlad intay soo gasho magaalooyin dad dab qabadsiisa tuulooyinka baraagahana gubta. Tanna waa adiga arkay oo adiga daawanayay. Xaggee lagu arkay ciidan dowladeed oo magaalooyinkoodii iyo dadkoodii magaalooyinkoodii ay cashuurta ka qaadanayeen dab qabadsiiya? May ahayn ciidan dowladeed. Ogaadeen bay ahaayeen sooca oo shacabkoodii soo kaxaystay oo naagahoodii wata oo durbaanadoodii wata oo wariyayaashoodii wata oo dadka shacabkaa meesha ku xasuuqay. Cagjar waxaan leeyahay waxba ha gabanine, iska soo bareen fiqi tolkii kama janno tagee. Ogaadiin iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen, Daaroodoo dhan taariikhda inta la garanayo iyo Isaaq weysdilayeen. Waddada la yidhahdo Hartiyimi markii uu Harti ka soo dhacdhacay ee lagu jebiyey 350 Isaaq gaashanqaadkiisu ma gaadhin. Hartiyimi halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa xeebta Ceergaabee Daalo. Ay yidhahdeen aan badda ku darro, inta soo hadhay intaan layno, inta kalena aynu badda ku darro. Ilaa taariikhdaa iyo maanta waynu dagaalamaynay, ama madaxweyneyaal sheegta, ama kuwa kilil sheegta, ama madaxweyneyaal Soomaaliyeed sheegta, ama kuwa cirka ka soo dhacay sheegta, futa weyn iyo futa yara la isbaday. Daarood kasta oo jabana marka Isaaq baddiisa galaan unbay jabaan. Maanta ninka garaadka ah ee ka soo nacnacele ee Laascaanood iyo halkan ka hadlay way isugu xidhan tahay, kumana faa'iidaan inay dadka shacabkaa xasuuqaan iyo inay gardarro sameeyaan. Marka dambena dirsi kama bartaan oo ma yidhahdaan madaxdeennii hore ee waxaan samaysay halkii ku dambeysay, ma yidhahdaane waddadii unbay iyaguna qaadaan. Marka Cagjar waxaan leeyahay, halkii awowgaa iyo adeerkaa mari jireen unbaad martae, ceeb maad samayn. Dadka shacabka ah ee reer Somaliland, dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee uu ninkaas ugu baaqayo dagaalka ka soo jeeda Laascaanood iyo Ceerigaabo ugu baaqayo, waxaan leeyahay dee wax inagu cusub maaha isdifaaca. Dadka ka soo jeeda beesha Isaaq ee dega dowlad deegaanka kililka degana waxaan leeyahay maanta uguma horeyso inaynu isdilo Ogaadeen. Weligiinba waynu isdilayn. Lafaruug Ogaadeen baa lagu laayay Berbere dusheeda ah weligeed iyo allaheed ilaa iyo halkaa iyo ilaa iyo halkaa maanta aynu joogno waynu isdilayn, waxna inagama qaadayn. Wuxuu ihi ninkii Mareexa weligiiba kab iyo lax waa maqlay, kabla lax Daarood weligeyba kab iyo lax waa maqlay, waxna igama qaadayn. War Ogaadeen wuxuu doonaa sheegto, Daarood wuxuu doonaa sheegto, ama wuxuu doonaa soo qaatay, waynu iska celin jirnay. Maantana waynu iska celinaynaa, haloo diyaar garoobo iska celintooda. Waxaan kaloo iyadana baaqu diraya oo aanu ku kalsoonahay dowladda federaalka ee Itoobiya. Waanu ku kalsoonahay dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu leenahay halkaa ma joogo madaxweyne kale, waxaa jooga madaxweyne Daarood oo doonaya dadka Isaaq ee dega dowlad deegaanka inuu xasuuqo. Ha laga soo gaadho dowladdu, ma garanaysaay, federaalka waanu ku kalsoonahay wixii ay halkaa ka tidhaahdo. Ha baadho, guddi madax bannaan ha u soo dirto Cagjar iyo ciidamadiisa Ogaadeen iyo dadka shacabka ay xasuuqeen, ha la hubiyo. Wixii ay ka soo saarto dowladda federaalka ay ka soo saarto baaritaankaana waanu ku kalsoonahay. Laakiin ninka halkaa ka soo boola xoofteynaya Ogaadeen annaga nama matelo, dadka iyagana madaxweyne uma aha, mana aqbalayno, waanu iska celinaynaa.
Adigoo dhaliilaya isla markaasina maagaya beesha Daarood, Cismaan iyo beesha Daarood maxaa ka dhexeeya? Se beesha Daarood maxaa kaaga maqan, Cismaan?
Waxa laala aniga wax igaga maqan ma jiraan beesha Daarood oo gaara oo aan Soomaali kaga maqnayn, laakiin wixii Soomaali kaga maqan baa igaga maqan. Sababto ay tahay waxa weeyaan marka ay madax noqdaan, sidaan kaga soo sheekeeyey, Soomaali bay xasuuqaan. Aniguna dee nin Soomaaliya baana. Hawiyey xasuuqaan, Daaroodka kale ee gudyahooday xasuuqaan, kuwa kililka la degay Daarood bay xasuuqaan, kuwa xagga joogay xasuuqaan, kuwa Hawiyey xasuuqaan, cid walba way xasuuqaan. Waxaanan wayna miyir beelaan mar allaale marka ay kursiga fadhiisto nin Daaroodi ee uu garbihiisa saa u eego ee uu arko dad durbaano iyo sacaboo tumaya, ayuu wuxuu isu qaataa inuu yahay rasuul soo diray. Dabeetana markaasuu dadka xasuuqaa. Marka waxa weeyaan taariikhdan aan ka sheekaynaya anigu caayina maayo, maagina maayo, aflagaadayna maayo, laakiin waxaan ka sheekaynayaa waa history jira oo taariikha oo Soomaaliyeed, waana history furan, waa furan yahay. Maanta Cagjar baa ku darsamay, inta hore inta kale hore aan uga soo sheekeeyey. Maalinta xigtana mid kalun baa kusoo darsami doona. Mid kastoo Daarooda oo yimaadaana waa nooca, mas-uuliyadda maba qaadi karaan Daarood. Way soconaysaa.
Beesha Daarood aad sheegayso iyo sidoo kale beesha Isaaq in marun ay heshiiyaan oo dhexdooda xasiloon ay timaado.
De waa haddii nin miir qabo oo Daaroodii uu madax noqdo, waa suuragal dee. Ila iyagaa waashe, inagu ma waalane. Imika aan Hargeysa wadigaa arkayo iyadoo waxaasi ay dhacayaan, meel walba nin Daarooda madaxa fadhiya Hargeysa, xafiis walba wuu joogaa, xafiis aanay joogin ma jiro. Shacabkoodii baa jooga, dadkoodii baa ka shaqaysanaya, dukaamadoodii baa ka furan, cid saa u eegi kartaa ma jirto. Marka dee anagu waa miir qabnaaye, dee haddii la helo.
Laakiin hadalkaaga soo ma dhibsanayaan inaad ka diisan maaha maadaama Hargeysa ay joogaan?
Ma dhibsanayaan, ma dhibsanayaan, way sog yihiin. Ka halkan jooga ee meheradu uga furan yihiin iyo ka madaxda ayba wuu ogyahay Daarood wuxuu samaynaya, u arkaa. Marka waxba waanu ka qaban karayne inay miyir beeleen oo dee ay dadka laynayaan oo xasuuqayaan oo waxay doonaan samaynayaan wuu arkaa. Marka hadalkayga ma dhibsanayo.
Way halkaaga waxaa ka jirtay weligood beesha Daarood Somaliland madaxweyne ka noqon maayaan. Saad la socotana dee Somaliland ma aha qabaa'il ee waa qaran jira oo dee beelo badan baa dego, beesha Dhulbaantay ay ka mid tahay, iyadu waa Daarood. Hadalkaagaasi soo ma muuqdo qalad?
Haddii Daaroodku ay wax bedelaan oo dad meel qabaa ka soo baxaan, dee way iska sharxi karaan oo waana ka noqon karaan, laakiin se intay sidaa yihiin waxba ka noqon maayaan, waxna ka dhigan mayno. Waxaan ku gabagabeynayaa markaa soolal joogtaane sicihiina maashaa Daarood sawaabani si walba way iska yeeshaanoo afxa kababa sabankii waa kii Saalax meersaday.
Taariikh xumadooda iyo ma garanaysaa iyo bay heestaasna tilmaamaysaa iyo inay yihiin dad waalan oo aan miir qabin. Af xakama dee nin buu ahaa Dhulbahanta ah, nin kaloo Dhulbahanta ah buu ku waa mehersanayaa gurigiisuu geliya. Marka caqli kuma jiro. Taariikhdooda haddaan kaaga sheekeeyo dee waa taariikh dheer. Waxaa kaloo isaguna jiray nin 99 halaad leh ula yimi, markaasuu habeenkii ku xaraysta. Subaxii markii caani loo lisay buu war hashi ii soo saara. Anigu hashu 99 bay ayay ka dhinayd oo 100 bay noqotee, ordoo iskaga tag buu yidhi. Anaa adeer hashaa quraan anigu leeyahay hasheeda ii soo saar. Ma jirto buu labada walba hantay ahaa, waa taariikh jirtoo dhacday. Dabadeetna hashii intuu ka tegay isna habeenkii dambe soo guuriyey kii 100-ka halaad oo hashiina ugu jirto oo 100-kii halaad haysta ayuu intii madaxa xabad kaga dhufta. 20 sanadood bay isdilayeen. Dee ninkii kale oo adiga isaguna garanaya inanta loo soo raray ee dabeetna yaa Cali Dulan iyo dee Af Xakame inanta loo soo raray 12-ka awr u raran yihiin. Dabadeetna war maxay ahayd? Markaasaa lagu ogda waa inanu nin leeda Cali Dullana loo soo raray, inantuna Habar Jeclahayd reer Daari bay ahayd. Dabadeetna wuxuu ku halkaa igu fura 100 halaadoo kalena qaata. Habar Jeclana dee markii ay aragtay in laga xoog roonaaday oo ninkii dee uu yidhi halkaa reerka igu fura 100-kayga halaada kalena sii bay idhahdeen, 100 200 halaad kii horena 100 bay ka qaatay, kana 100 bay ka qaateen oo iskaga tagay. Waa kuwii isku dilay dee isku rogmaday. Yaa gabaygii bay ku jirtay dee ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire yaa ee uu lahaa ragow kibirka waa lagu kufaa kaa halogaado yaa baa rag badan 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 baa dee ku jiray oo nimankaas dee nimankaa dee waasha ayaa ku jiray. Soomaad garan. Wax allaale wixii Soomaali waashay ee Soomaali laayey ee taariikh xun Soomaali ku leh waa iyaga, waanay ku faanaan. Halka bini aadamka kale waxa wanaagsan ku faano, iyagu waxay ku faanayaan nin baa sidaa yeelay, nin baa Af Xakamaa beri sidaa yeelay, Maxamed Siyaad Barraa beri dad xasuuqay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa awliye ahaa, waxaasay ku faanaan oo ay taariikh muudaan. Marka dee intaasaan kaga baxaya.